Waxaa noo yimid wasaaradda arrimaha qoyska bulshada oo uu hogaaminayo Marwo Milgo iyo agaasimayaashii waaxda ah, annagoo gudanayna shaqadayada qaranka ah ee kala fadhiga golahu marka uu soo dhammaanayo. Waxaa sharciga guddi weliba waxay xaq u leedahay wasaaradaha ay wax ka khuseeyaan inay tala wadaag iyo waxay qabatay iyo waxay qaban doonto iyo wixii qabsoomi doona. Waxaan aad iyo aad marka koowaad iyo mar labaadba ugu mahadnaqayaa wasiiradda Marwo Milgo oo Maxamed Cilmi oo si fiican oo hufan oo daacadnimo ah oo xilkasnimo ah oo weliba aan isleeyahay malaa shaqada professional bayba u ahayd baba arrimaha bulshada ayay warbixin fiican oo dhan walba ah na siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay adiga iyo wasaaraddaadaba waxaad dalka u qabateen iyo dalka u qabateenna annagu iyo waxaadna tusteenbaba goloweynaha iyaanu annaguna la wadaagi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Raxiim. Horta saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa guddida arrimaha gudaha, guddida arrimaha bulshada oo aanu maanta kulan khuseeya hawl maalmeedka aanu wadaagno aanu maanta ka wada hadlaynay. Waana shaqadii labadayadaba noo dhex ahayd, waa shaqadii arrimaha bulshada. Si qiimo leh oo sharaf badanna waan u kala qaadanay warbixintii. Waxaana weeyaan kolley golayaasha iyo wasaaraduhu mar walba waa golayaal iyo wasaarada aan kala maarmayn, wada shaqayntooduna isku xidhan tahay. Waanaanu soo dhawaynaynaa mar walbana wada shaqaynta iyadoo halkaasi kasii soconaysaa. Waanan u mahad celinayaa guddida oo xaqiiqdii warbixinihii annaguna aanu taabanaynay, iyaguna ay doonayeen inay ogaadaan, aanu ka wada hadalay, meel laysna dhignay. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxaa muhiima ee idin qabsoomay muddadii aad joogteen?